الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، waxaan soo wadnay muxaadaradeen ayaan soo wadnay Qur-aanka barashadiisa iyo in lagu dhaqmo iyo in lagu tadaburo. Waxaan soo qaadanay Qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa aan soo qaadanay. Kelimadan labaadna waxay ku saabsan tahay sidee Qur-aanka ugu tadaburaa, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa in badan uu ku amray muslimiinta oo mu'miniinta inay ku tadaburaan kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala. Qofka muslimka ah sidee ugu tadaburaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa? Tadaburka shayga fududeynaya waan kasoo hadalnay. Waxaa kow ka ah Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala barashadiisa. Qofka inuu barto Qur-aanka ayaa kow ka ah, waana kasoo hadalnay. Haddana waxaan ka hadli doonaa tadaburka. Maxaa la yidhaahdaa Qur-aanka markii lagu tadaburayo? Maxaa loola jeedaa kelimada tadabur fi lqur'aan oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa in badan uu ku sheegay? Bal Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay kitaabkan ama Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala inuu usoo dejiyey in lagu tadaburo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Nabi Maxamedow, Qur-aanka waa kitaab oo aan soo dejinay adiga xaggaaga, oo haddana barakadiisa ay badan tahay, kheyrkiisa uu badan yahay oo la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Liyadabbaruu aayaatihi", aayadiisa inay ku tadaburaan oo micnaheed ay fahmaan. Tadaburkana oo aayadaha Rabbi subxaanahu watacaala ama Qur-aanka lagu tadaburo waxaa loola jeedaa huwa tafakur, qofka inuu fikiro, iyo wata'amul, iyo inuu u fiirfiirsado, fii aayaati alqur'aan, Qur-aanka aayadihiisa. Qofka muslimka markuu akhrinayo Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala, markuu akhrinayo, waa inuu dhuuxaa, uu ku fikiraa ama aada u fiirsadaa aayadda micnaha ay ka hadlayso. Ilaahay Qur-aankiisa mar walba aad akhriso waxaad ka faa'iideysaa ama aad ka fahmaysaa micno gooni ah ama micno gaar ah, ama yacni shay aadan horey qalbiga uusan ugu soo dhicin ayaad ka faa'iideysanaysaa. In marka Qur-aanka markii la akhrinayo atafakur in lagu samey, in lagu fikiro, wata'amul, in loo fiirfiirsado, min ajli fahmihi, fahankiisa si aad u fahanta, iyo wa idraaka macaanihi, iyo macnihiisi aad u haleesho, aad dhuuxa aad u gaarto. Waayo Qur-aanka markaad akhrinayso, mar walba aad ku fikirto, aad ku tadaburto, adigoo haddana u fiirfiirsanayo ina aada dhuuxaysa aayadda macnaheeda ama kelimad aad akhrinayso macnaha ay ka hadlayso, waxaa kuu kordhayo faa-iide ama waxaad ka fahmaysaa fiqa ama fahan kale hore aadan u haysanin. Marka fahanka Qur-aanka lagu tadaburaayo waa aayadaha in loo fiirfiirsado. Saas darteed Ibnulqayim raximahullah raxmata waasica wuxuu leeyahay, qofkii yiraahdo Qur-aanka wuxuu leeyahay ta'wiil ama micno oo aan la fahmayno, qofkii leeyahay oo dhaxo oo haddana Qur-aanku u akhrinayo bis inuu Ilaahay ku caabudo alfaadiisa, kaas qalbigiisa waxaa ku jiro culays, dhibaato fara badan ayuu helaya. Qofka markuu Qur-aanka akhrinayo waxaa la doonaya Qur-aanka micnihiisa inuu dhuuxo, uu fahmo wuxuu ka hadlayo. Markaas waxaa u dhalanayso Qur-aanka inuu ku macmacaansado ladadiisa, macnihiisa, yacni Qur-aanka wuu jeclaanaya qofka. Laakiin qofka Qur-aanka markuu micnihiisuan aqoonin oo alfaadiis bis uu akhrinayo oo alfaadaas Rabbi subxaanahu watacaala uu ku caabudayo keli ah, qalbigiisa waxaa ku jirta culeys iyo xaraj baa ku jira. Sababta ah mar walba Qur-aanka aad akhrinayso a micnaha aadan fahmaynin, waa mar walba aad daaleyso. Qofku wuu daalaya, qiraa'ada waa lagu daalaa. Qiraa'ada aad akhrinayso waxaa la rabaa shay kuu dhadhansiiyo oo wax kugu daro oo kuu micnay, macaan aad ka heshaa la rabaa. Macaan waxaad ka heli karta iyo lada ama dhadhan markaad garanayso waxaad aad akhrinayso micnihiisa. Micnahaas waxaad fahmi kartaa markaad adiga aad fikirayso, ta'amul aad sameyneyso oo Qur-aanka aad dhuuxayso ayaa tadaburna aad helaysaa, Qur-aankan uu kuu macanaanaya. Saas darteed wuxuu leeyahay Xasanulbasri raximahullah raxmata waasica, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi." Aayaddaas markuu tafsiirinaya wuxuu yihi.
Wamaa tadabbaru alaayaati ila itibaaci. Qur-aanka tadaburka lagu tadaburaya ma ahana ilaa in la raaca mooye. Qofka markuu qur-aanka akhrinayo oo micnaha uu fahmayo oo dhuuxayo, wuxuu ka dhaxlaya ama uu ka fahmaya qur-aanka inuu shay uu amrayo ama shay uu ka reebayo, ama laga hadlayo shay dhibaato ah ku sugan ama shay faa-iido ku sugan in laga hadlayo. Mar walban wuxuu la soconaya marka qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlaya uu la soconaya, uu dhuuxaya, hadhowna qur-aanka ayuu ku dhaqmaya. Laakiin qofka hadduusan qur-aanka fahmeynin, micnihiis uusan fahmeynin, barashada aqoonna uusan u lahayn, xifdiga uusan xifdisaneen, alfaadiisa iyo micnahan uusan fahansaneen, qofkaas dee ma sameyn karo ta'amulna, ma sameyn karo qur-aanka micnaha uu ka hadlayna, ma dhuuxi karo. Marka kow waxaa kowgaa qofka u fududeynaya inuu ta'amul sameeyo, tadabur la yimaado, waa inaa qur-aanka alfaadis uu xifdisan yahay, uu yaqaano, micnihiisana uu fahansan yahay wey. Maxaa lagu gartaa qofka marka qur-aanka ku tadaburaya? Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qofka markuu qur-aanka akhrinayo, qur-aankana tadabur uu ku sameynayo ama ta'amul uu ku sameynayo, ama qur-aanku inuu aad ku tadabureyso, waxaa laga fahmaya ama lagu gartaa calaamad ay yihiin in qalbigaaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu jilciyo, qalbiga inuu kuu jilco, oo markaasi qur-aanka markaad akhrinayso aad dhadhan aad helayso, lada aad helayso, macaan aad helayso. Sidoo kale qalbigaagana inuu yahay mid jilcay. Markuu qalbigaaga jilcan, waxaad u dhowdahay Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiis qur-aankiisa markaad akhrinayso mararka qaar inaad oydo, inay ilinkaa imaato, inuu qalbigaada uu khushuuco. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Dadka muslimiinta ama mu'miniinta markay qur-aanka ay maqlaan ama sheegii Rabbi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey markay maqlaan, tara acyunahum tafiidu min addami, waxaad arkaysaa indhahooda ayagoo ilan ay ka daadanayso oo mima carafuu min alxaqi, garashada ay garteen sababtiisa, xaqa ku sugan ay garteen. Aayad walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ay ku jirto ama kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala ay ku jirto, xaq bay ka hadashaa, ama baatil ayay caddaysaa, ama xaq ayay caddaysaa, ama shay baa dadka la amraa, ama shay baa laga reebaa, ama shay baa waxaa la sheegaa dhibaato inay ku jirto, ama shay baa waxaa la sheegaa faa'iidii fadli inay ku jirto. Marka markay aayadaha ay akhriyaan, ay dhuuxaan, baa ilan ayaa ka imaaneyso. Sidoo kale waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qur-aanka inuu ku saameey aad ku tadabureyso ziyaadat liimaan, iimaanka inuu kuu kordho, iimaanka inuu ziyaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Dadka mu'miniinta oo dhab ay ka tahay iimaanku waa kuwa markay Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso ama ay xusayaanba qalbigooda yani uu jilco oo jila ay noqoto quluubtooda. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Markay aayadaha dushooda lagu akhrinayana iimaan ayaa u ziyaado, rabbigooda subxaanahu watacaala ayayna tala saartaan. Marka qur-aanka inaad ku tadaburayso waxaad ka garanaysaa in iimaan uu kuu ziyaado, qalbigaada uu kuu jilco, mararqa ilin ay kaa imaato. Markaas wuu ku saameey qur-aanka, saameyn badan buu leeyahay. Faa-iidadaasna way leedahay oo qur-aanka markaad akhrisid oo micnihiisa aada dhuuxayso, aad ta'amul aad ku sameynayso, tafakur aad ku sameynayso, saddexdaas faa-iidan waa laga helaa: in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaada uu kuu jilciyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aada u oydo, ilin ay kaa timaado, sidoo kalena iimaanka uu ziyaado, uu ku kordho. Marka iimaanka qur-aankan wuu ziyaadiyaa. Qofkii rabo inuu iimaankii ziyaadiyo, qalbigiisuna u jilco, qur-aanka ha ku dadaburo, ha u fiirfiirsado. Waxyaale waxaa jiro qofka hadduu uu sameeyo oo qur-aanka uu ku tadaburaayo oo sabab ay u noqonaysa la doonaya qofka muslimka inuu ku dhaqmo qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala. Markaad doonaysa inaad ku tadaburtid, asbaab bay leedahay, sabab. Sababtaas haddaad la yimaado, aada sameyso, qur-aanku wuu ku saameyna, aada noqonayso qof qur-aanka ku tadaburo mar walba oo micnihiisa akhriyo mar walba, uxiiso mar walba jecel. Kow waxaa ka mid ah xub alqur-aan, qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala inaad jeceyl u hayso, qalbigaa inuu jecel yahay, inuu qalbigaa uu ku yacni jeceylka qur-aanka aad jeceshahay uu ku jiro. Waayo qofka bini aadanka ah shay markuu jeclaado mar walba tacaluqi la sameeyaa, mar walbana yani wuu ilaaliyaa, wuu ka warqabaa, wuu xifdiyaa, mar walba yani wuu ku dadaalaa.
U fiirso qofka bini aadanka ah, waxyaalaha adduunyada ka mid markuu jeclaado, sida xoolaha oo kale ama jagada oo kale ama waxyaalaha kale markuu jeclaado, intiisa badan wuxuu waqti uu ku bixiyaa jagada siduu ku heli lahaa ama xoolaha siduu ku heli ayuu ku bixiyaa. Qofka Qur-aanka rabo oo qalbigiisna ay ku jirto, uu jecel yahay, maanta dhan Qur-aanka ayuu ku dadaalaa, marna wuu bartaa, marna wuu akhriyaa, marna tafsiirka ayuu fiiriyaa, marna micnaha ayuu fiiriyaa. Waqtigiisa inta badan wuxuu geliyaa Qur-aanka ayuu geliyaa. Waayo qofka markuu shay uu jecel yahay in badan waqti ayuu geliyaa. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay oo dadka Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala jecel oo mar walba ku dadaalo oo mar walba akhriya inay guul gaarayaan. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu ahaa mid Qur-aanka akhriyo, xitaa bisha Ramadaan markii la gaaro isagoo Qur-aanka lagu soo dejiyey waqti ayuu ku bixin jiray. Asii Jibriil calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam bishii Ramadaan laba jeer ay akhrin jireen. Marka tan kuwaad kuu fududeynaysa inaad Qur-aanka ku tadaburtid ama waqti aad gelisid ama aada baratid ama uu ku saameeyo, waxaa kow ka ah Qur-aanka inaad jeclaatid. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala qalbiga inuu ka buuxiyo, Ilaahay inaad weydiisatid. Taasna waxaa lagu helaa inaad Qur-aanka jeclaato, Rabbi subxaanahu watacaala inaad weydiisatid, asigaa qalbigaaga gelin karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, uu ku duceysan jiray mar walba markuu ama uu salaad uu tukanayo, wuxuu dhihi jiray: "Yaa muqalib alquluub, thabit qalbii calaa diinik." Midka qalbiga gedgediyow oo rogrogo, Ilaahu qalbigay diinkaaga ku sug oo diinkaaga jecleysii oo jeceyl u dhex dhig wey. Diinka Rabbi subxaanahu watacaalana waa Qur-aanka. Qur-aanka inuu ku jecleysiiyo oo qalbiga uu ka buuxiyo. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qalbigu wuxuu ku jiraa labada far Rabbi subxaanahu watacaala, labadiisa far ayuu ku jiraa, bayna usbucayn min asaabi araxmaan ayuu ku jiraa, yuqalibuha kayfa yashaa, wuu gedgediyaa. Haddii qalbigaada uu ku jiro Qur-aanka aad ka wehsanayso oo adeeg uu kuu yahay, aadan hami u haynin, aadan qalbi u haynin, Rabbi subxaanahu watacaala tuug uu bari, asigaa qalbiga Qur-aanka kugu buuxinaya. Mar walba salaad aad tukata Ilaahay tuug, mar walba aad weyse aqabtay Rabbi subxaanahu watacaala tuug. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ogaataa inuu kala teedahay qofkiiyo qalbigiisa. Marka furaha koowaad kuu fududeynaya inaad Qur-aanku ku ta'amushid oo tadabur aad ku sameysid oo macnihiisa uu ku galo, uu ku saameeyo, oo qalbiga uu kuu jilciyo oo iimaanku kuu ziyaaday oo aada la ilmasdaa dooneysa, midda koowaad waxaa ka mid ah Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala jaceylkiisa qalbiga inuu ku jiro. Markaad baratay oo alfaadis micnihiisna aada baratay, inaad Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala jeceyl aada u hayso. Tan labaad waxaa ka mid ah waxyaalaha asbaabta qofku u sababi kara inuu Qur-aanka ku tadaburo, inuu akhrintiisa iyo qiraa'adiisa ay tahay bilxifdi, inuu xifdisan yahay Qur-aanka ama qeyb ka mid ah Qur-aanka inuu xifdisanaado. Mar walba inuusan ahaanin qofka Qur-aanka markuu akhrinayo kitaabka bis inuu ka akhriyo, waayo kitaabka markaad akhrinayso in badan waxaad ka fikiraysaa aayaddan ha gefin, aayadda see loo akhriya ayaad ka fikiraysaa, micnaha kama fikiraysa badana. Laakiin qofka markuu Qur-aanka xifdi uu ka akhrinayo, aayaddu meesha uu marayo, waxay ka hadlayso, wax dhan yani wuu ka fikiraya. Waxaa u fududaynaysa Qur-aanka inuu ku tadaburo. Qur-aanka qofka inuu xifdiyo oo laabta uu geliyena fadaa'il fara badan ayaa kusoo arooray. Bal Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay addoommada Qur-aanka xifdiyay in la siiyey cilmi, aqoon aada u weyn in la siiyey. Ilaahi wuxuu leeyahay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Iska dhaafay, Qur-aanka waa aayado oo iska cadcad, waa xujooyin iska cadcad. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, Ilaahay uu yeelay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda ayuu yeelay Qur-aanka, sadrigooda ayuu ku xifdiyey. Qur-aanka haddaa xifdisid, laabtooda uu ku jiro, waxaa tahay qof Ilaahay uu siiyey cilmi fara badan uu siiyey ayaa tahay. Sidoo Ibnu Mascuud uu sheegayay, hor cilmi haddaad dooneysaan, aqoon haddaad dooneysaan, Qur-aankan ku faafay uu dhihi jiray. Waayo Qur-aanka waxaa ku jiray cilmu alawaliin waalaakhiriin, dadkii hore cilmigooda, dadka dambe aqoontoodaba Qur-aanka laga helaa. Qur-aanka wax walba ay ku qaateen. Marka qofka Qur-aanka xifdisan ama qeyb ka mid a xifdisan, aqoon ayaa la siiyey. Intuu Qur-aanka xifdisan yahay inta la eg ayaa aqoontiisna la egta oo la siiyey. Saas darteed Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Inamaa haadihi alquluub awciya." War qalbigan iyo quluubtan waa weel.
Waa weel waay. Waxaad ku mashquulisaan Ilaahay Qur-aankiisa ku mashquuliya, qalbigiin waxaad ka buuxisaan oo aada xifdisaan oo aada gelisaan Ilaahay Qur-aankiisa ku mashquuliya, oo wax kale yaa lagu mashquulin. Waayo nafta wax walba way jeceshahay, wax walba nafta jeceshahay qalbiga wuu xifdiyaa. Marka naftaada bar inay Qur-aanka jeclaato, qalbigaaga inuu xifdiyo Qur-aanka. Dadka qaar qalbigooda waxaa ku jira heese, balaayo, qurun, wasakh ayay xifdiyaan. Markaasa waxaa ku adkaanaya Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala inay xifdiyaan, laanna heesta iyo Qur-aan isku meel ma galaan. Qofku waa inuu Qur-aan xifdiyo, Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisa waa inuu xifdiyo, qalbigiisa uu ku hayo. Laakiin haddii wasakh kale, qurun kale, macsiyo kale ay ku jirto, qofku uu xifdisan yahay, Qur-aanka iyo wasakh meel ma wada galaan, Qur-aan iyo hees meel ma wada galaan. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala intuu baran karo, xifdin karo, qalbigiisa uu gelin karo, inuu ku dadaalo. Qofka markuu Qur-aanka akhrinayan, Qur-aankiisa waa inuu yahay xifdi, markaasuu Qur-aanka ku ta'amul iyo tafakur iyo tadabur uu ku sameyn karaa. Walidaalika xadiid waxaa jiro culamada qaar ay daciifiyaan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qalbi Qur-aan aan ku jirin waa sidii guri burburay oo kale, guri oo xalaabay, burburay ama dumay oo kale. Qofka muslimka qalbigiisa Qur-aan aan ku jirin waa qalbi mugdi ah wey. Waayo qalbigaaga waxaa nuurinaya waa Ilaahay dikrigiisa, waa Ilaahay xuskiisa. Ilaahay xuskiisana waa Qur-aanka. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xuska Rabbi subxaanahu watacaala ayaa qalbiga uu ku degaa, waana dikriga, wuuna nuuriyaa qalbiga. Qur-aanka wuu nuuriyaa. Haddii qalbigaaga Qur-aan uu ka maran yahay, uusan ku jirin, hees iyo bilaayo uu ku jiro, qalbigaaga waa mugdi wey. Marka miftaaxa labaad ama furaha labaad kuu sababaya Qur-aanka inaad ku tadaburtid waa inaad Qur-aanka xifdisan tahay, qiraa'adaada markaad akhrinaysan ay tahay bilxifdi, inaad aada meel istaagtid, Qur-aanka xifdiga aad ku akhrisid. Wuxuu kuu fududaana marka inaad tadabur iyo ta'amul aad ku samaysid. Sababta saddexaad ama furaha saddexaad oo sabab kugu noqon karo ama kuga caawin karo inaad Qur-aan ku tadaburtid, alqiyaamu bilqur'aan, Qur-aanka inaad ku istaagtid. Yacni salaad markaad tukanaysid ama salaatuleyl oo kale, Qur-aanka inaad qiyaam ama jus goona ama xisib goona aad samaysato oo habeenka aad ku tukanayso. Alqiyaamu bilqur'aan wa khaasa bileyl, gaar ahaan habeenkii inaad xisib leedahay, wirdi aad leedahay ama qeyb aad leedahay habeenka aad istaagi karto oo Qur-aanka aad akhrin karto, aad yani aad ku tukan karto. Habeenkii waa xili jawiga uu degan yahay, waa xili mashaaqil fara badan aysan jirin, waa xili qalbigaada uu joogo, maankaa uu joogo, waa xili fikri badan uusan ku galaynin. Marka haddaa Qur-aankan aad xifdisan tahay, micnihiisana aad garanayso, habeenkiina qeyb aad ku tukanayso, haba ha yaraatay hal aayad Allah ka dhiga habeenkaa ku tukanayso, wuxuu kuu fududeynaya inaad Qur-aanka ta'amul aad ku tadaburtid, aad ku fikirtid ayuu kuu fududeynaya. Sidaas darteed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu amray habeenkii Qur-aanka inuu akhriyo, habeenkii inuu salaata tahajud uu tukado, si Qur-aanka uu u xifdiyo, uu u qaato cilmigiisa, aqoontiisa iyo fahankiisa. Waayo Qur-aanka fahankiisa ciyaar ciyaar laguma helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Nabi Maxmedow, habeenkii qeyb ka mid ah naafilo iyo sunno ka dhigo oo salaad Ilaahay tuko, Ilaahay uu istaag, Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala akhri. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu kugu soo saaro meel la mahdiyey, meel aada u qiimo badan inuu kusoo saaro oo uu kuu gooni yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay isagoo nabigiis amraay: yaa ayuha almuzamilu qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratili lqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu amray nabigiisa, waxaa laleeyahy kan isduduubayow: qumi leyla ilaa qaliila, habeenkii istaag ilaa wax yar mooye, nisfahu, habeenkii barkiisa istaag, ama wax ku dar, ama habeenkii barkiis wax ku daro oo kordhi, ama habeenkii barkiis wax ka yareey un wax una istaag. Sababta maxay tahay? Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, waxaan dushaada aan ridaynaa hadal aada u adag oo waa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay Qur-aankiisa, wuxuu ku ammaanay dadka habeenkii qaar istaago ama qeyb istaago Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala akhriya. Laysuu sawaa min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ahlulkitaabka, wuxuu leeyahay isku mid ma ahan dadka ahlulkitaabka, Yuhuud iyo Nasaarada xilligaas joogay. Ilaahay uu ku ammaanaya Oo soo islaamay oo muslimiin noqday. Dad baa jiro yahuud ahaa ama nasaaro ahaa oo ahlulkitaab ah oo soo islaamay oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala qaatay. Qaarna gaalay ahaayeen, waxay la dagaalamayeen muslimiintii oo nebiga ay la dagaalamayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ahlulkitaab dhan mu wada xuma. Ahlulkitaab waxaa ka mid ah dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa rumeeyey oo habeenkii qeyb ka mid akhriyay oo haddana Ilaahay u sujuuday. Ilaahay wuxuu ku ammaanay marka habeenkii qeyb ka mid ayaa Ilaahay qur-aankiisa ay ku tadaburaan, ay akhriyaan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aana alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun, qofka istaagan oo habeenkii istaagan, qeyb ka mid istaagan, miyuu la mid yahay oo haddana saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira, oo haddana taagan oo Ilaahayna uu ka baqaay, maalinta aakhir uu ka baqaay, Ilaahay naxariistiisa uu rajaynayo, miyuu la mid yahay qof aan istaagayn, qur-aanka habeenkaan akhrinayn oo iska jeef? Miyuu la mid yahay? Maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof wax og oo wax yaqaano, Ilaahay aqoon siiyey, iyo qof aan aqoon Ilaahay aan siinin isku mid ma ahan. Marka ayadan waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku tilmaamay dadka habeenkii istaagay inay yihiin dad qaanid ah, Ilaahay ateeco, Ilaahay u cibaadeysto, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahayna naxariistiisa rajeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray marka: idaa kaana axadukum fii salaati fa inahu yunaaji rabbah. Qofku wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkiina markuu salaadiis uu ku jiro, qur-aan uu akhrinayo, wuxuu la munaaqashoonaya ama uu la hadlayaa Rabbi subxaanahu watacaala ayuu la hadlayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala in lala hadlala habeenka ugu qiimo badan, habeenka cid kuu jeeda ma lahan, qof kuu jeeda ma lahan, adigoo Ilaahay qur-aankiisa akhrinayo, keligaada taagan, Ilaahay qur-aankiisa ku fakirayo, ku tadaburayo oo macnaha u fiirinayo oo dhuuxiisana ku fikirayo, waxaa tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlayo, la sheekeysana ayaa tahay. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid habeenkii istaaga, qiyaamuleyl uu istaagi jiray, qur-aanka ayuu akhrin jiray ilaa gomadihiisa iyo lugihiisa ay ka jejeexmaan, ilaa lugihiisa ama gomadihiisa ay ka jejeexmaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, sidaa maxaad u sameyneysaa adigoo Ilaahay uu kuu dhaafay dembigaada kii hore kii dambeba? Ilaahay wuu kuu dhaafay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisi kii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay. Marka Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha wardaaha: Rasuulka Ilahi, isagoo Ilaahay dembigaa kii hore kii dambe uu kuu dhaafay, maxaad habeenkii dhansaan ugu istaagan tahay oo ilaa ay gomadahaada iyo lugahaada ay ka jeexjeexmaan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? War miyaanan jecleen oo qalbigii uusan ku jirin jaceylka inaan noqdo addoon shukrin badan, Ilaahay u shukriyo? Ilahay hadduu dembiga kuu dhaafay, xumaanta uu kuu dhaafay, dembigaadha uu kaa riday, Ilahay inaad u shukrisid weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u shukriyo. Marka qofka qur-aanka habeenkii akhrinaya, xifdigiis ku akhrinaya, fadlo badan ayaa usoo arooray oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kaga dayanayo. Sidoo kale Xasan ibnu Caliy radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, asiga aabis Allah ka raa noqdee, dadkii idinka horeeyey qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala waxay u arkeen in uu yahay risaalo oo Rabbi subxaanahu watacaala xaggiis ka imaatay. Maalinkiina way baarbaari jireen oo qur-aanka ay baran jireen, waqti ay gelin jireen, qur-aanka ay soo baranayaan, ay soo xifdinayaan. Habeenkiina wuxuu yidhi way ku tadaburi jireen oo habeenkiina way istaagi jireen. Marka waxyaalaha kuu fududeyna waxaa ka mid ah qur-aanka Rabbi subxaanahu wataala inaad xifdisan tahay, habeenkiina aada istaagayso oo xifdigaad aad ku akhrinayso. Furaha afraad ama asbaabta afraad kuu fududeynayso qur-aanka inaad ku tadaburtid waxaa ka mid ah aljahru bilqur'aan, qur-aanka inaad ku jahratid markaa akhrinayso, inaad kor u akhrisid, sidoo kalena codkaaga aada qurxisid, cod wanaagsan aada u qurux badan aad ku akhrisid. Intuu codkaaga la egyahay aad qurxin kartid waa inaad qurxisaa. Ilaahay subxaanahu watacaala codka qurux badan waa hibo, Ilaahay qofkuu doono ayuu siiyaa, qofkuu doono ayuuna ku maneystaa. Laakiin adiga waxaa la doonaya hadduu Ilaahay codkaaga kuu qurxiyana ku akhri, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala cod qurux badan uusan ku siinin, iska kakeen intaad qur-aanka akhrin karto, aada isdhegeysan karto, aada qurxin karto, hagaaji. Waayo codkaa markuu qurux badan yahay oo hagaagsan yahay, Waxaa kuu fududaanaya Qur-aanka micnihiisa inaad fahanto, adigoo kor u akhrinayo oo haddana si fiican Qur-aanku kala dhigdhigayo oo haddana aada cod qurux badan aad ku akhrinayso. Waxaa kuu fududaanaya Qur-aanka inaad ku tadaburtid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayna Qur-aanka in si fiican codka loo qurxiyo. Nabigu wuxuu yihi: "Laysa mina man lam yataqana bilqur'aan." Naga mid ma ahan qofka Qur-aanka cod qurux badan aan ku akhrinaynin oo codkiis aan hagaajinaynin. Qur-aanka lama rabo in loo akhriyo sidii yani qof caajisin ama aan rabin, lama rabo. Qur-aanka waa inaad codkaa ku qurxisaa, aada u haysaa qalbi, aad u haysaa, aada xiise u haysaa, jeceyl aad u haysa wey. Markaasaa si fiican markaad u akhriso, waxaa kuu fududaanaya tadaburkiisa ayaa kuu fududaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhegeysanin shay, nebi ma dhegeysanin intuu dhegeystay nebi codkiisa aada u qurxin oo Qur-aanka codkiisa uu ku qurxinayo. Qur-aanka markaad akhrinayso oo codkaada aad ku qurxinayso, Rabbi subxaanahu watacaala codkaa wuu dhegeysanaya. Codkaada quruxda badan aad ku akhrinayso wuu dhegeysanaya. Sidaasuu u dhegeysanaynin, waxay la mid tahay Qur-aanka markaad akhrinayso qof Rabbigii subxaanahu watacaala la hadlayo. Sidii hadda aan soo sheegnay, midkiina markuu Qur-aanka akhrinayo oo salaada uu ku jiro, Rabbi ayuu la munaaqashoonaya, Rabbi ayuu la hadlaya, Rabbi ayuu la koodaya. Marka Qur-aanka markaad akhrinayso, salaada aad ku jirto, cod qurux badan aad ku akhrinayso, Rabbigaa subxaanahu watacaala ayaad la hadlaysa oo uu ku dhegeysanaya. Marka waxaad ka soo qaada adigoo Qur-aan akhrinayo, Ilaahayna uu ku dhegeysanayo, codkaasood u qurxin lahayd saas oo kale inaad u qurxiso oo hagaajisaa la doonaya. Marka sheyga kale kuu fududeynayo waa inaad codkaada aada qurxiso, si fiican Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala aad ugu akhriso. Miftaaxa shanaad ama furaha shanaad ama sababta shanaad oo kuu fududeynayso Qur-aanka inaad ku tadaburtid markaad akhrinayso waxaa ka mid ah altartiilu bilqur'aan. Qur-aanka inaad tartiib u akhriso, si aayar inaad u akhrisid, inaadan Qur-aanka isku dardarin, inaadan boobsiinin, inaadan yani dhaqso akhrinin. Qur-aanka markaad akhrinayso, xifdigaaga ku akhri marka koowaad, labaad habeenkii u istaag, saddexaadna Qur-aanka codkaaga aada u qurxi, midda hadda afaraad ama shanaad aan joognin, tartiil ku samee Qur-aanka, kala dhigdhig, tartiib u akhri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala dhigdhigi jiray. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku amro, wuxuu leeyahay: "Warattil alqur'aana tartiila." Qur-aanka markaad akhrinaysaan oo aad akhrinaysaan, Qur-aanka kala dhigdhiga, Qur-aanka xaqiisa si, xuruufta xaqeeda si, meesha mad ah mad, meesha shid ah si fiican u shid. Yani Qur-aanka waa inaa xaqiisa siisa ee la doonaya, waayo Qur-aanka markaa xaqiisa siiso ayuu wuxuu kuu baxaya micnihiisa iyo dhuuxiisa ayaad qaadanaysaa. Saas darteed markii la weydiiyey Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa siduu ahaa qur'aan qiraa'ada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Qur-aan akhri jiray, wuxuu yihi: "Kaanat madda." Qiraa'adiis waxay ahayd mid la yani la kala bixbixiyo, mid la mado, yani tartiil ayuu ku sameyn jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo muusan boobsin jirin Qur-aanka, muusan ahayn mid Qur-aanka rara ka sii muusan ahayn, laakiin tartiib uu akhrin jiray. Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay raximahullah raxmata waasa: "Yaa ibnu Aadam, ibnu Aadamow, kayfa siduu qalbigaaga uu ku jilcaya ayadoo ay tahay himadaada iyo yoolka inuu yahay fii aakhiri suura, suuradda u dambeysa inaad gaarto?" Qofku markuu Qur-aanka akhrinayo, Qur-aanka markuu tartiib u akhrinayo, tadabur iyo micnaha ayuu dhuuxaya. Laakiin markii Qur-aanka tartiib uusan u akhrinayna, hamigiisa ay ku jirto gaar un aayadda suuradda meesha u dambeysa ama juska dhaqso dhame ama dhaqso iska akhri markuu yahay, qalbigiisa ma jilcayo, tadabur ma helayo, micnaha Qur-aanka kuma fikirayo, macnaha wuxuu ku socdaa dhaqso ayuu akhrinaya. Marka wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri: "Ibnu Aadamow, siduu qalbiga uu ku jilcaya oo aada u dhuuxaysaa Qur-aanka micnaha uu ka hadlayo haddii himadaada yoolka uu yahay suurad u dambeysa gaar, dhaqso gaar hadduu yahay? Marka qofka Qur-aanka akhrinayo, Qur-aanka laba shay waa loo akhriyaa ama laba muhiimaad ayaa loo akhriyaa. Kow waxaa ka mid ah in ajirkiisa hesho. Qur-aanka markaad akhrinayso in ajir aad ka hesho waa kow. Qofka ajir markuu ka helaa xaraf walba uu akhrinayso, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, xaraf walba aad akhrinayso 10 ajir ayaa leedahay. Tan labaadna waxay tahay, maqsadka labaad wuxuu yahay qaabka nabigu u akhrin jiray iyo qiraa'ada u akhrin jiray inaad raacdo. Marka haddii aad tartiib aad u akhriso, thawaabna waad helaysaa, sidoo kale waxaad helaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad raacday. Maqsadkaada labaad wuxuu yahay nebiga siduu akhrin jiray inaad u akhriso, ajir waad helaysaa. Laakiin qofka markuu uu boobsiyey qiraa'ada, ajar wuu helaya, laakiin wuxuu gafay Jidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa Qur-aanka tartiib uu akhrin jiray. Marka waratil qur'aana tartiila, Qur-aanka kala dhigdhig haddaa rabtid inuu ku saameeyo, aad tadabur aad ku yeelato, micnihiis aad fahanto haddaad dooneysa, Qur-aanka waa inaad kala dhigdhigtaa markaad akhrinayso. Miftaaxa lixaad ama arinka lixaad oo kuu fududeynaya Qur-aanka inaad ku tadaburtid waxaa ka mid ah altikraar watawaquf. Aayad markaad akhrinayso, Qur-aan markaad akhrinayso oo keligaad aad tahay, cod qurux badan aad ku akhrinayso Qur-aanka, aayad markaa akhrisid ku celi, mar labaad ku celi. Waxaad isku daydaa aayaddaas xataa ha kuu qaadato 10 jeer, 20 jeer, caawa dhan haddaanad ku celceli. Waa inaad u fiirfiirtaa aayadda micna aad ay ka hadlayso, waa inaad dhuuxi karto. Waxaadna ku dhuuxi kartaa marar qaar waxaa laga yaabaa aayad inay kusoo marto, dhaqso ay ku dhaafto. Waxaa la doonaya marka tikraar inaad ku sameysid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suuradda Qul Huwalla markaa akhrinayso inaad micnaha aad fahmi karto. Mar walba haddaad ku celiso, aad ku celiso, aad ku celiso, haddana aad dhuuxdo, tawaquf aad ku sameyso, aad ku fikirtid ayaa la doonayaa. Waxaa kuu fududaanaysaas inaad Qur-aanka micnihiisa aad fahanto, tadabur aad ku yeelato. Taasna wuxuu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ayuu ahaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu istaagay habeenkii dhan hal aayad oo ay tahay in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Xadiidkii Abudar Alghifaari radi Allahu anhu arda wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu istaagay hal aayad ilaa waag uu ka barya, isagoo ku celcelinayo oo tadabur uu ku sameynayo aayadda ah in tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddaad cadaabto ayagu waa addoommadaada. Ilaahayow, haddaad cadaabto waa addoommadaada, haddaad u dembi dhaafto, dembigood aad dhaaftana, adigu waxaa tahay qof sharaf badan oo xikmad badan ayaa tahay. Aayaddaas wuxuu ku celcelinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii dhan uu ku celcelinayo. Sidoo kalena salafkana sidaasay ahaayeen dhaqankooda, sida uu sheegay Imaamu Nawawi raximahullah raxmata waasica, wuxuu dhihi jiray salafka waxay ahaayeen kuwa habeenkii oo yani ay akhriya habeenkii dhan aayaday akhrin jireen. Hal aayada waxaa laga yaabaa qofka dhan habeenkii dhan inuu ku tadaburo oo ku celceliyo oo ku celceliyo, ay laga hal habeen dhan ay ku qaadato hal aayad. Waayo Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala mar walba aad akhriso waa mar walba micno goono uu ku faa'iideynayo, uu ku kordhinayo. Saxaabiga Tamiim Addaari radia Allahu canhu ardaa wuxuu ahay saxaabigaas kathiiru tahajud, mid tahajudkiisii habeen istaagiis aada u badan yahay ayuu ahaa. Habeen dhan wuxuu ku istaagay aayadda ah am xasiba aladiina jtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Saxaabigan radi Allahu anhu ardaa, Tamiimu Daari la yiraahdo, habeenkii aada buu tahajud u tukan jiray. Markaas habeen dhan wuxuu ku istaagay aayaddan Ilaahay uu leeyahay am xasiba aladiina jtaraxuu sayi'aat, ma waxay u maleynayaan kuwa dembiga kasbaday oo dembiga sameynaya oo macaasida sameynaya an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay ka baqay oo camal wanaagsan la yimaado oo kale inaan ka dhigayno miyay u maleynaya? Maya wey. Sawaan maxyaahum wa mamaatum saa maa yaxkumuun, inaan isku mid aan ka dhigayno noloshooda iyo geeridooda. Qofka Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsado, camal wanaagsan soo shaqaysto, iyo qofka dembiile ah ee macaasida xumaanta ku jira isku mid maan. Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa way ku kala duwan yihiin. Marka Qur-aanka inaad ku samaysa tikraar, inaad ku celcelisa hal aayad oo adigoo micnaha dhuuxaayo oo aayad waxay ka hadlayso oo micnaheeda fahamkeeda isku dayaayo, markaas waxay yani kuu suurtagelinaysaa ama ay kuu fududeynaysaa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wataala iyo kalaamkiisa inaad ku tadaburtid ayay kuu fududeynaysaa. Marka waxaa la doonaya inaan ku dadaalno intaas aan soo sheegay iyo in ka badanba culimmada ay tilmaameen, ay sheegeen, maadaama waqtigeena uu yar yahay. Ilaahay subxaanahu wataala waxaan ka baryayaa inuu na waafajiyo Qur-aan inaan ku tadaburno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa qalbigooda Qur-aanku ka buuxo, Qur-aanka uu saameeyo, Qur-aanka jecel Allah naga yeelo. Kuwa maalinka aakhir Qur-aanka u shafeeca qaadan Rabbi subxaanahu watacaala ha naga yeelo. Kelimadan meeshaas ay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.